Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 28-ka bisha Janaayo 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa laba guuto oo kale ayaa laga saaray furumaha dagaalka ee marinka Gaza. Waa maxay sababta Israa'iil ay u dhimayso ciidanka kaga sugan magaalada Gaza? Macluumaad gaar ahaaneed ayaan idinkaga haya, waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa warbaahintii reer galbeedka waxa ay leeyihiin Xamaas waxay hubka ay ka heleen meel aan laga filaysanaynin. Waa maxay meelaha aan laga filaysanaynin oo Xamaas ay hubkaas ay ka heshay? Sidee ayayna ugu suuro gashay in Israa'iil dhexdeeda hubkii laga helay lagu weeraray 7-dii Oktoobar? Waan dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab la sheegay in uu waday shidaalkii ugu badnaa oo Iiraan ay ku tilmaamayso sharci darro, halka lagu qabtay markabkaas iyo siday ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ugu suuro gashay in markabka gacanta ay ku dhigaan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka guud ee ka dhacaya magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca xaafadda Khan Yunis. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta taangiyada ay gubeen 24-kii saace lasoo dhaafay, khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, 80% gododkii Xamaas waxaa la sheegay weli inay shaqaynayaan. Yaa macluumaadkaasi laga soo xigtay? Iskahorimaadka ka socda xaafadda Khan Yunis dhinaca Lubnaan waan eegi doonaa. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku horumarno muuqaalkan, waa dalka Faransiiska. Waxaa la yidhi moogta dadka Ilaahay kaama soo adeejiyo. Dadkan waa dad beeraley ah. Beeraleyda iyo dowladda siday isugu kacsan yihiinna maalmihii ugu dambeey waa tii aan idinla wadaagayay, oo beeraleyda ay ka xanaaqeen sharciyo dowladda ay soo saartay iyo qiimaha shidaalka oo aad u kacay. Waa tii banaanbaxyo ay dhigeen oo waddooyin badan ay burburiyeen, oo xitaa cagafcagafkoodii inta ay soo qaateen Baariis iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Faransiiska ayba yimaadeen oo ay leeyihiin annaga dee hanala xalliyo. Marka hadda waxaa soo baxaya macluumaadkan, si weynna waxa u qabsaday guud ahaan baraha bulshada ee dalka Faransiiska. Xoolahoodii xitaa beeraleydii waxay keeneen magaalada, xoolihii intay soo kaxeeyeen ayay magaalada keeneen si ay u muujiyaan heerka caradooda ay gaarsiisan tahay. Bal waxyar aan daawana muuqaalkan. Halkan waa xarumihii dowladda ee dalka Faransiiska. Inkastoo magaalada sidaan ay ciidamada ama dadka beeraleyda ay ku sameeyeen aana si cad loo sheegin, cid ka hortagta ma lahan. Xoolahoodiibay iska soo kaxaysteen wadooyinka magaalada siday ugu wareejinayeen. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay dib ay ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen. Beeraleyda aad bay u kacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee talada la wareegayna waxaa lagu waramayaa in uu dalbanayo beeraleyda inay isdejiyaan, xaaladaasna ugu yaraan uu wax ka qaban doono. Bal waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan dalka Faransiiska. Aan soo koobo Iiraan iyo waxyaabaha ka cusub. Dowladda Iiraan marar badan waxaa la yidhi Xuutiyiinta iyadaa taageerta, dhaqaale ayay ku bixisaa, Xuutiyiinta maaraa loo la'yahay, biyaha badda cas ayay isku sii ballaarinayaan. Laakiin markan dowladdii Iiraan ayaaba waxaa la sheegay inay maanta gacanta ay ku dhigtay markab shidaal xilli uu maraya agagaarka dekadda magaalada Bushayr lagu magacaabo. Markabkan waxaa la sheegay in maanta oo axda ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay gacanta ay ku dhigeen. Waa markab laga leeyahay dibadda. Waxaa la sheegay inuu wada 2 milyan oo liitar oo shidaal ah. Iiraan waxay ku sheegtay shidaalkaas inuu yahay mid sharci darro ah, waxaana markabka uu ku sugnaa dhinaca koonfureed ee dekadda magaalada Busheer oo ah ismaamul ka tirsan dalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan marka waxay macluumaadkan baahisay iyada oo soo xiganaysa taliyaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana uu yidhi Jenaraal Xaydar Xeerni nin lagu magacaabo in maanta oo axada ciidankooda ay gacanta ay ku dhigeen markabkan oo uu ka dulbabanayo calanka waddamada la isku yidhaahdo Oceania. Waddamadan waa waddamo isu tegay, waxaana lagu warramayaa inay ka kooban yihiin ilaa iyo 14 dowladood. Waxaa ku jira Australia, Papua New Guinea, New Zealand, Fiji, Solomon Island ama jasiiradda Solomon, Micronesia iyo jasiirado kale oo yaryar oo isu tegay ayaa waxaa la isku yidhahdaa Oceania, sida Midowga Yurub oo kale. Waddamo isu tegay calankooda ayaa la sheegay inuu markabkan uu ka babanayay markii ay ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigayeen. Marka waxay leeyihiin 2 milyan oo liitar oo shidaal ah oo sharci darro ah ayuu waday, maadaama uu halkaasi amar la'aan uu soo maray. Ciidankoodan waxay yidhahdeen gacanta ayaan ku dhignay, waxaana ka qabanay meel 60 mayl u jirta, waa ku dhawaatan 80 kilomitir.
Xeebaha dhinaca koonfureed ee magaalada Busheer oo dalka Iiraana. 14 ruux oo ajaaniiba ayaa la sheegay inay la socdeen. Laba ka mid a waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan waddamo qaaradda Aasiya ku yaala. Dhammaantood way xiran yihiin, dowladda Iiraanna macluumaad kale ma aanay soo saarin. Sidoo kalena waxay sheegeen inay baaritaano kale oo dheeraada ay ku samayn doonaan markabkaas. Waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca iyo Maraykanka, gaar ahaana gobolka Texasna, weli xiisadii way taagan tahay, iyadoo muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigayana ay muujinayaan ciidan tiro badan oo madaxweyne Joe Biden halkaas uu u dirayo. Laakiin wax walba oo ka soo kordha waan eegi doonaa insha Allah. Aan markaan u imaano marinka Gaza iyo dagaalka guud ahaan, dagaalkaas oo soconaya maalintii 114aad. Waa maalintii 114aad oo dagaalka uu ka soconayo marinka Gaza. Waxaan ku horumaraynaa tallaabada ay qaaday ama ay qaadeen saraakiisha militariga ee Israa'iil. Maanta oo Axada, ciidanka militariga ee Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la xiray ee waddada lagu magacaabo Kerem Shalom, waddadan oo sida la sheegay ah mid ay yaalaan gaadiid aada u tiro badan, gaadiidkaas oo sida noocyada kala duwan ee raashiinka lana doonaya in la geliyo marinka Gaza. Sababtoo Israa'iil waa tii ay tiri marinka Rafax lagama gudbinayo ee halkan Kerem Shalom ayaa laga gudbinayaa. Kerem Shalom isgoyska ama barta control ee lagu magacaabona waa goob ay iyaga gacanta ay ku hayaan. Marka waxay yidhahdeen maanta wixii ka dambeeya waa la xiray halkaas, waana aag military oo dadweynuhu ma adeegsan karayaan. Sababta go-aanka loo qaatay marka ma taqaanaa? Wax kale ma ahan. Afartii maalin ee lasoo dhaafay si xiriir ah waxaa halkaas u joogay banaanbaxyaal aad u tiro badan oo Israa'iiliyiin ah. Banaanbaxyaashu laba arrin ayay halkaasi u joogeen. Mar waxay u joogeen inay ka hortagaan in gaadiidka xamuulka ah uu ka gudbo bartaasi kontarool oo loo gudbiyo marinka Gaza. Way kasoo horjeedeen, mana doonayn, maadaama gargaar bini'aadanimo oo ahaa gaadiidka halkaasi yaalla waxyaabaha ay wadaan, lana doonayo marinka Gaza in loo gudbiyo. Arrinta labaad waxay tahay waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, sidaasi oo kalena maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayaan la soo daayo. Arrimahaas ayay ka banaanbaxayeen muddo 4 maalin ah oo xiriir ah ayayna halkaasi joogeen, sida wararku ay sheegayaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, marka banaanbaxyaal aad u tiro badan ayaa ishor istaagay in gaadiidka xamuulka ee gargaarka bini'aadanimo iyo badeecooyinka kala duwan ee marinka Gaza galaya halkaasi laga gudbiyo. Marka Israa'iil waxay tiri maxaan dhibaato intaas leeg u maraynaa? Aaggan waa aag military, mana loo soo dhowaan karayo oo dadka rayidka markaas waa laga fogeynayaa. Si aan u fahno Kerem Shalom, aan dul istaagno qariiradda ama maabka. Aagga Kerem Shalom waa aag inta badan ee kala qaybiya marinka Gaza, Masaarida iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii aad arkayso maabka ama qariiradan, halkan ayaa la yidhahdaa aagga Kerem Shalom, waana deegaankan ayaa la yidhahdaa marka hore oo calaamada casaanka ama gaduudka ay ku hareereysan tahay. Laakiin barta control oo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyada ay ka dhacayaan waa halkan, oo dadkuna ay joogaan kana soo horjeedaan in gaadiidka laga gudbiyo oo gargaarka wada. Marka dhinacan markaad eegto waa Masar oo halkan, dhinacan waa marinka Gaza, dhinacanna waa deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan. Sidaa daraaddeed waa bar control oo saddex xagal ah, oo halkan haddii aad gashana Xamaas, aan idhaahdo marinka Gaza ayaa joogtaa, halkan haddii aad timaadana Masar ayaa joogtaa, halkan haddii aad timaadana Israa'iil ayaa joogtaa. Oo marinkii kale oo Rafax ahaa waaba kan, oo meel dheer kaama jiro. Kadibna baddii ama xeebtii ayaa la gelayaa, oo dhinacan waa dhinacii Khan Yunis iyo koonfurta magaalada oo si weyn loogu dagaalamayo waa halkan. Weliba Khan Yunis waa halkan oo si weyn ayaa loogu dagaalamayaa maalmihii lasoo dhaafay. Bani Suxayla xaafadda lagu magacaabona waa halkan, wadada weyn ee ka timaada marinka Erez la yidhaahdo haddii aad xasuusataan, oo bilowgii dagaalka Xamaas intay ay godka ka soo baxeen ay weerarka ka fulinayeen ayaa halkan mara, wadadan oo ugu dambeyn timaada marinka Rafax. Marka Bani Suxayle iyo Khan Yunis iyo waxaan filaya inaad si fiican u taqaanaan. Halkan waa bartamaha magaalada Gaza oo xeradii Nusayraad iyo xerooyinkii kale ay ku yaalaan Jabaaliya iyo deegaanadii kale. Aan idhaahdo Jabaaliya waxay jirtaa dhinac waqooyi iyo Beedlaaxiya iyo dhinac waqooyi ayay jiraan. Marinkii Erez aan idiin sheegayna waa halkan, waana halkii ay Xamaas intay dhulka ka soo baxeen ay weerarka ay ka fuliyeen bilowgii dagaalka, waana weeraradii ugu horreeyey ee gaadma ahaa oo ciidamadii Israa'iil ay la kulmeen. Marka intaasoo idin waxaan usoo qaadanay bartan control oo la yidhaahdo Kerem Shalom oo dadka banaanbaxayaasha ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Wax badan inaad ka fahamta ayaana rajeynayaa halkaas. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakadda lagu magacaabo Yedicood Axranoth oo kasoo baxda Israa'iil, waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan marka dadka banaanbaxayaasha ee halkan jooga.
In ay ka kooban yihiin dhowr qaybood, waxaana wargeyska uu leeyahay qaarkood waa wakiilo ka socday qoysaskii maxaabiista ee gacanta lagu hayay, qaarkood waxay ka socdeen askartii la dilay, qaarkoodna waxaa lagu warramayaa inayba yihiin kuwii dhanka xadka deganaa oo doonayo ama ka soo horjeeda in halkaas raashinka laga gudbiyo. Macluumaadkaas waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa, laakiin aan hal arrin ka hormariyo anigoo goordha macluumaad kale kula wadaagi doona. Wargeys ka soo baxaa ee dalka Ingiriiska oo Sunday Telegraph lagu magacaabo wuxuu daabacay macluumaadka ku saabsan in maraakiibta Ingiriiska ee la dagaalamayo Xuutiyiinta dalka Yemen aysan awood u lahayn in ay weerar ka fuliyaan bartilmaameedyada dhulka ee Xuutiyiinta, arrintaas oo fadeexad weyn ku noqonaysa maraakiibta dagaal ee dowladda Ingiriiska. Marka waxaa la yidhi maba fulin karayaan weerar dhanka dhulka ah oo umaba diyaarsana, maxaa yeeley awood intaa la eg ma lahan. Sidaas waxaa laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka difaaca ee dowladda Ingiriiska. Arrintaana waxaa lagu tilmaamay fadeexad aad u weyn. Wargeysku marka wuxuu leeyahay waa sababta ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay u fulinayaan duqaymaha ugu badan ee dhanka dhulka ah, maadaama Ingiriiska uu yahay dalka keliya sida weyn Maraykanka u garab istaagay. Haddana sidaas ay tahay baa layidhi maraakiibtiisa dagaalka awood uma lahan inay weeraro dhanka dhulka ah ay ka fuliyaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Wargeyskan ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee dowladda Britain soo xiganaya, waxaana uu leeyahay saldhigyada Ingiriiska ama maraakiibtiisa ku sugan biyaha badda cas awooddaasi ma lahan, waana sababta ay Maraykanka u kaashanayaan. Marka la eego horraantii bishaan aynu ku guda jirno, in ka badan 60 weerar ayay Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ka fuliyeen xeebaha dalka Yemen iyo sidoo kale deegaanada dhanka dhulka ah. Inkastoo weerarada ugu badan Maraykanka uu fuliyey, haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Ingiriiska sahanka iyo diyaaradihii ka soo duulay jasiiradda Qubrus in isaga uu lahaa. Waxaa sii xoogaysanaya dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno weerarka dhanka dhulka ah ee u dhexeeya xogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Waxaa soo baxaya in maanta gelinkii dambe dagaal adag uu dhex maray guutada Saraayil Qudus la yidhahdo ee garabka Islamic Jihaad iyo xogaga lagu magacaabo Ciisediin Alqasaam oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay agagaarka xaafadda lagu magacaabo Bani Suxayla, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dhowr ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil halkaasi laga gubay. Guutada Islamic Jihaad ka tirsan ee Qudus waxay yidhaahdeen ciidankeenna aagag kala duwan oo dhanka koonfureed oo marinka Gaza ayay isku qabteen kuwa Israa'iil, askar badanna halkaas waan ku dilnay. Sidoo kale waxay leeyihiin Beedlaaxiya weerar ayaan ka fulinay, Beedlaaxina waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ah. Guutada Ciisediin Alqasaam dhankooda warbixin ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen afar ka mid a taangiyada dagaal ee nooca Israa'iil ee Merkava lagu magacaabo ayaan ku burburinay gantaalka Alyaasiin 105 kadib markii weerar gaadma aan ka fulinay agagaarka deegaanka Jurayd Alkhaad lagu magacaabo. Deegaankanna waxa uu dhacaa dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in laba guuto oo kale laga saaray furumaha dagaalka. Si gaar ahaaneed guutadii afraad iyo qaybta 55aad ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa in laga saaray magaalada Gaza. Sidaas waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira, waxaana telefishinka uu soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, waxaana la sheegay dhammaan labadan guuto in uu u soo idlaaday howlgalkii ay ka sameynayeen magaalada Gaza, sidaa daraaddeedna laga saaray magaalada. Dhinaca kale marka la eegana, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay hoosay u dhigaysay tirada ciidanka kaga sugan magaaladan, iyada oo dhowr guuto laga saaray magaalada. Waxaa ugu dambeysay maalintii shalay markii guutada 7107 laga saaray, waana guutadii dhinaca injineeriyada qaabilsanaaye in gebi ahaan laga saaray magaalada, maadaama muddo bilooyin ah ay halkaasay ku sugnaayeen. Marka saaridan ugu yaraan culays ayaa jira oo Israa'iil waxay doonaysaa istaraatiijiyadda inay wax ka bedasho, sidaan xalay idinla wadaagay, oo waxay damacsan yihiin waqooyiga, koonfurta iyo magaalada in dhowr guuto lagu soo reebo, aaga kala duwanna dagaal looga furo Xamaas oo waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha ah. Waxayna aaminsan yihiin aragtida ah in hal mar aysan Xamaas ka dagaalami karin aagagaasi, laakiin Xamaas iyaguba kaartadu ay la socdaano ugu yaraan dagaalkii ku dhifo oo ka dhaqaaqda ahaa ayay sii laba jibaarayaan. Raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay guutada afraad waxay ahayd baa layidhi ciidankii kaydka ee ciidamada Israa'iil, Karayti ayaa lagu magacaabaa guutadaas. Gebi ahaana howlgalkii koonfurta ayay soo gabagabeeyeen, sidaa daraaddeed xalay ayaa laga saaray magaalada Gaza sida warbixinadu ay sheegayaan. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidanka kumaandooska ee Israa'iil waaxda qaabilsan ee taangiyada ilaalintooda iyo kuwa kale ee injineerada ah in lagu soo reebay dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed oo Aqaanyonis.
halkaas oo xooggooda ay ciidamada Israa'iil isugu geynayaan. Wargeyska lagu magacaabo New York Times haddii aan eegnana, wuxuu baahinayaa macluumaad ku saabsan Xamaas inay hubka ay ka helaan meel aan laga filaysanaynin. Wargeyska New York Times oo ka soo baxaa dalka Maraykanka wuxuu leeyahay Xamaas waxay dib u hagaajiyeen 15% madaafiicda aanan qarxin oo Israa'iil ay ku ridaysa magaalada Gaza, iyadoo hal bam oo Israa'iil laga yaabo inay iska cabinta u adeegsatay baaruudda iyo qalabka ay kala baxayaan, kadibna ay ka dhalinayaanba boqolaal gantaalada ah iyo madaafiicda ay adeegsanayaan, taasoo u suuragelinaysa buu leeyahay wargeyska in waqti dheer ay sii dagaalamaan. Aan eegna warbixinta wargeyska uu qoray. Wargeyska New York Times isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Israa'iil waxa uu sheegay in tiro badan oo ka mid ah hubka Xamaas ay u isticmaalaan dagaalka ilaa iminka soconaya ilaa kii 7dii Oktoobar inay yihiin hub ay ka heleen dhinaca Israa'iil. Xogaha dhanka sirdoonka ee dhowaan la helay waxay muujinayaan in Xamaas hubkeeda, gantaalada iyo kuwa lidka taangiyada iyo diyaaradahaba in ay ka heleen, sida la sheegay, ciidamada Israa'iil, kadib markii ay dib ay u farsameeyeen hub tira badan, si gaar ahaaneed gantaaladii ay ciidamada Israa'iil bilowgii magaalada sida waalida ugu harqinayeen, kuwaas oo la sheegay inaanay qarxin. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ayaa sidaa laga soo xiganayaa. Sidoo kale guutada Ciisediin Alqasaam ayaa la sheegay in hubka ugu badan iyaga gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar ayba Xamaas gacanta ku soo dhigeen hub aad u badan, maadaama ay u dhaceen baqaaradii hubka lagu keydinayay ee ku yaallay deegaanada xadka ah, maadaama 7da Oktoobar la wada xasuusto in Xamaas ay gudaha magaalooyinka Israa'iil ay galeen, hub badanna gacanta ay kusoo dhigeen. Weliba macluumaad badan ayaa laga reebayo xarumihii sirdoonka ay u dhaceen ayaa la sheegay ilaa iyo 7 kombyuutar inay kasoo qaateen, laakiin markii dambe xubnihii kombyuutaradaas wada ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen. Qalabka aanan qarxin markaa oo Israa'iil ay ku duqaysa magaalada iyo kuwii ay soo heleen ee baqaarada ay kasoo furteen, ciidamadii saldhigyada lagu weeraro waxyaabaha laga soo helay, diyaaradaha daroniska oo xalay ugu dambeysaan idinla wadaagayay oo Xamaas ay heleen, dhammaan dib ayay u isticmaaleen, waana midda keentay in khasaaraha ciidanka Israa'iil ee gudaha magaalada uu aad u sii kordho. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal oo isna Maraykanka ka soo baxa walaac ayuu muujinaya oo wuxuu leeyahay 80% godadkii Xamaas weli waa kuwo sugan oo aanan la burburin. Israa'iilna wuxuu leeyahay waxay ku guuldaraysatay hadafkii ay ka lahayd burburinta godadka Xamaas. Maanta oo Axada wargeyskan waxa uu daabacay macluumaadka isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaana iyo kuwo Israa'iil ahba in 80% godadka magaalada Gaza ay weli sidoodii ay u yaalaan, maadaama tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil ay isku dayday inay burburiso godadkan, dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay ka hortageen ahdaaftii Israa'iil ay lahayd. Oo Israa'iil saddex hadaf ayay degsatay: hadafka koowaad oo ahaa inay maxaabiista soo daayaan, kan labaad oo ahaa inay Xamaas ay burburiyaan, iyo kan saddexaad oo ah in magaalada Gaza aysan noqon meel khatar ku ah amniga Israa'iil. Laakiin dhammaantood waxaa la sheegay in ay riyadoodiiba burburiyeen godadkan, oo si kastoy magaalada u burburiyeen hadda waxaa la sheegay in godadku weli ay 80% ay nabad qabaanba, oo wixii aan arkaynay ee la burburiyey ee qaraxyo lagu xiray ee la weeraray ee gacanta lagu dhigayba 20% ayay gaarayaan. Israa'iil waxay isku dayday godadkaas inay burburiso daraaddeed dhowr hab oo kala duwan, tusaale ahaan inay biyo ay kasoo furto biyaha Mediterraneanka oo ay biyo ku furto godadka, in ay burburiso iyadoo duqaymo adeegsanaysa, in ay qaraxyada dareeraha ah u adeegsato, inay sidoo kale eeyo iyo robodyo ay u dirto godadka, in ay burburiso meelaha laga gelayo godka. Wax walba way samaysay Israa'iil. Xitaa weliba waxaa keentay baa layidhi ciidan si heer sare u tababaran oo la dhigay godadkii la helay afafkooda. Laakiin intaba Israa'iil uma aanay suuro gelin in ay ka takhallusto godadka ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. 24kii saaci lasoo dhaafay haddii aan eegno khasaaraha, Israa'iil waxay qiranaysaa 8 ka mid a ciidankooda inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Guutada Ciisediin Alqasaamna dhankooda waxay sheegeen inay taangiyo badan ay ku gubeen dhinaca xaafadda Khanyonis. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan soo koobo iyo waxyaabaha soo kordhay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay fursad ma jirto oo ku wajahan siyaasadeena dhinaca Israa'iil, maxaa yeele Israa'iil waxay si weyn ay kaga soo horjeedaa dalabaadka dowladda Maraykanka, waxaana aad usii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne Joe Biden. Dhinaca iyo buuraha lagu magacaabo Joolaan iyo dhinaca xadka Lubnaan waxaa laga soo sheegayaa in ay gantaale isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Dhinaca Khanyonisna guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad waxaa lagu warramayaa in dagaalo adag ee ciidamada Israa'iil ay kula galeen.
Si gaar ahaaneed ee agagaarka xaafadda Al Amal, deegaanka Almaskara, Cabaasiin iyo deegaano kale oo ka tirsan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen saldhigyo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa sii kordhaya tirada ay Israa'iiliyiinta ay ka xirayaan dhinaca Daanta Galbeed tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Sidoo kale dhinaca xerada Jabaaliya lagu magacaabo caawa waxaa lagu warramayaa in ay rasaas isku idaarsanayaan ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale dagaal adag uu ka dhacaya dhinaca Daanta Galbeed. Maamulka madaxweyne Joe Bidenna waxaa lagu warramayaa inay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa hubka tirada badan ee Israa'iil la siinayo, inkastoo toddobaadkii hore loo meelmariyey diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gaar ahaan nooca F-35 iyo F-16. Waxaa soo baxaya sidoo kale macluumaadka ku saabsan in baarlamaanka Israa'iil maalinta biri ay doonayaan in ay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kale walaac xoogan laga muujinayaa dhaqaalihii ay wadamo badan ka joojiyeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNRWA la yidhaahdo oo ka howlgalaysay marinka Gaza. Macluumaadyadaas ayaa ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.